Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey degmada Nasiye gobolka Togdheer deeq raashin oo dhammaystiran oo gaadhaysa 350 qoys oo ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada degmada Nasiye gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii deeqda raashinka ay lagu qaybinayay goobjoog ahaa maamulka degmada Nasiye, waxgaradka degmada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Deeqda raashinka ah oo uu deegaanadaasi ugu deeqay nin muxsin ah, waxaana soo gaadhsiiyey deeqdaasi xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo inta badan garab istaag u muujiya dadka jilicsan ee deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ay abaartu saamaysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo xukuumadda Somaliland ka codsaday in loo damqado dadka jilicsan ee deegaanadaasi ku dhaqan, kaasi oo xaaladooda laga dayriyey. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Nasiye, taliyaha booliska ee degmada Nasiye, odayaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye ee deegaanada hoos yimaada ee deeqda raashinka ay la gaadhsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo muxsinka deeqdan ay ugu deeqay, waxaanay ugu baaqeen in loo gurmado dadka jilicsan ee deegaanadaasi ku dhaqan.
Waxaan joognaa deegaanka degmada Nasiye iyo jiidaha magaalooyinka hoos yimaada. Dalka abaar adag baa ka jirta weli. Ilaahay insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka abaartaa ka soo jebiyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaa kaloo aynu insha Allah cid kastoo wax sida iyo cid kastoo hay'adaha caafimaadka ka shaqaysa, cid kastoo dadka deegaanka wax soo gaadhsiisa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wasaaradda caafimaadka u horrayso in dadka caafimaadkooda laga warhayo xilligan, in aad loola socdo. Farriin dheer baan u diraynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada oo guddoomiyuhu u horreeyo iyo mas-uuliyiinta kaleba sida nadaamsan ee quruxda badan ay saaka hawshaas 350-ka qoys raashinka la siinaya ay ugu nadaamiyeen. Cid kasta oo deeqdaas soo gaadhsiisana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan yihin.
Xildhibaanka mustaafada dheer u soo galay dadkiisa iyo deegaankiisa, soona gaadhsiiyey inuu kala qayb qaato xaaladda abaareed ee deegaanku uu ku sugan yahay, soona gaadhsiiyey raashin runtii dhammaystiran, kuna reeyeen dadka deegaanka iyo nawaaxigeedaba deggan. Runtii raashinkaasi dadku wakhti ay uga baahi badnaayeen may jirin. Dadku degmada waa laga guuray, dadkii kici kari waayey uunbaa ku hadhay maalxaafada. Deegaanada ay degmadu ay xukuntana ee maanta halkan yimina waxa weeyaan iyaguna la mid bay ahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanka. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Ilaa maalintii xildhibaanka deegaanka laga doortay iyo ilaa maanta dadkiisa dareen buu la ahaa. Waa waxa xildhibaannimada uu yahay ee waxa weeyaan uu garanayo inay dadkiisii iyo deegaankii laga soo doortay uu ku celiyo, uu dadkiisana la dareen noqdo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin. Deegaankani abaar laba jirsatay ayaa haysa. Runtii biyo la'aan baa ka jirtay. Deegaannada qaar ayaa weli biyodhaankii ay ka socdaan oo aan uga dhaaminaynaa biyodhaankii. Dadkii xoolaha haystay wixii ay ka baxeen mooyaane wixii kale way ka barakaceen deegaanka. Waxaa ku sugani waa dadkii kici kari waayey, aan awoodna aan lahayn inay maaragtay ay meel uga hayaamaan ama abaarta ay meel uga cararaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga jebin kara abaarta. Xumad baa jirta, dadka caafimaadkoodu wuu daran yahay. Ay ugu horraysay wasaaradda horumarinta caafimaadka inay tallaalkii deegaanka ay la soo gaadhaan. Dad badan baa u geeriyooday jadeecadaas. Waxaana noo diwaan gashan deegaanka isbuucii ugu dambeeyey ilaa saddex qof inay u geeriyoodeen jadeecadaas. Runtii waannu annagu ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba wixii itaalkayaga ah waannu wadnaa. Xarunta caafimaadka degmaduna way dadaalaysaa, laakiin xanuunka jira iyo xumadda jirta iyo xanuunnada dilaacay way naga tafdheer yihiin.
Bahda caafimaadka degmadana way ka tafdheeryihiin. Waxaannu codsanaynaa hay-adaha caafimaadka inay si dhokso ah degmada ay ula soo gaadhaan gurmad. Dawaduna waa yar tahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku bixiyey raashin 350 qoysa. Waa wakhti aad iyo aad iyo aad dadku ugu baahnaa oo u tabaalaysnaa oo geedi iyo abaar ku dhaceen. Waxaan ku leeyahay jasaakumullahu khayr. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Si qurux badan baan u bixinnay. Maanta maalin ay ka baahi badnayd ma jirin. Xildhibaanka iyo cid kasta oo ka tala qaadatay raashinka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa weeye waxaannu joognaa degmada Nasiye. Halkan waxaannu ku qaybinay raashin dhan 350 qoys oo waxaa weeye loo qaybiye degmada Nasiye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Raashinkaa waxaa keenay oo ku soo tabcay oo dadka soo gaadhsiiyey xildhibaankii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Axmed ayaa keenay raashinkaa, isagaa halkaa keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadkii abaaruhu saameeyeen ee waxaa weeye magaalada Nasiye iyo tuulooyin ku hareeraysan. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa xildhibaanka, waanaanu ka guddoonnay. Ragga kale xildhibaanada ah ee degmooyinkan iyo tuulooyinkan u dhashay waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo xildhibaanka. Xukuumaddii la doortay iyo dawladdii la doortay iyo waxa weeye xukuumaddii iyo waannu ka sugaynaa. Dadkan waxa weeye abaar baa daashatay, abaar baa daashatay. Dadkan raashinka maanta loo qaybiyey, tuulooyinkan loo qaybiyey, waa dadkii kici kari waayey. Wixii ladnaa way guureen oo way hayaameen. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa oo aanu leenahay dadkeenna u soo jeesta. Xafladaha inta lagu mashquulsan yahay, xafladaha kale inta lagu mashquulsan yahay ee lagu bixinayo waxaa weeye dhaqaalaha fara badan, dawladda waxaannu leenahay ha u soo jeesato oo dhaqaalaha xafladaha lagu bixinayo ha lagu bixiyo dadka tabaalaysan abaaruhu ay ku dhaceen.
Toddoba markaa tuulo oo hoos yimaada degmada oo markaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer. Xildhibaanka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in dadkii oo wakhti ku jira oo xaalad abaareed oo hore oo biyodhaamisa soo maray, oo mid galley iyo xoolo waxsiinle soo maray, oo iminka mid geediya galay, oo weli abaartii ay tuulooyinka iyo degmadaba ay ka jirto, inuu dadkiisa la dareen noqdo xildhibaanku oo uu soo gaadhsiiyo deeqdaa raashinka ah oo uu baradoodii ugu keeno. Aad iyo aad baan u bogaadinaa xildhibaanka. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo hawshaas sidaad uga gurmatay. Waxaa kaloon baaq u diraynaa dadkii lala doortay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf iyo xildhibaanadii lala doortay ee deegaanadan u dhashay ee laga doortay gobolka Togdheer iyo degmada Nasiya laga doortay. Waxaanu leenahay war sidaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf uu dadkiisii ula dareenka noqonayo, ugu hagarbaxayo, ugu soo noqonayo, dadkii way idin sugayaan, wakhtina waa lagu jiraa. Dhammaan cid kastoo ummaddaa wax soo taaran kartana waxaanu ugu baaqaynaa, hadday xukuumadda tahay, hadday shacabka tahay, hadday ganacsatada tahayba, war dadkii xilli buu ku jiraa, xilligii lagama bixine, dadka ha laga warhayo oo dhulka ha laga warhayo, xogtooda ha lala socdo. Aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay, waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxaanuna leenahay dadkani wuu ku og yahay abaalka, mar kastoo aad u timaadana wixii aad uga baahato hiil iyo hooba waad ka helaysaa, xilkaagii waad ka soo baxday.
Inaannu helnay raashinkii uu noo keenay xildhibaanku Cabdilaahi Yuusuf, jasaaka Allaahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qof waliba wuxuu baxsado isagaa iska leh, oo Ilaahay dadka uu siiyeyna Ilaahay dee ha uga dhigo caafimaad iyo wanaag, Ilaahay ha uga dhigo, isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Ilaahay caqligiisa iyo muxuu ahaa caafimaadkiisa iyo dadkiisaba Ilaahay ha ku hagaajiyo subxaana wa tacaala. Sidaa uu dadka ugu naxay ee uu wax ugu keenay ee ugu soo xarmaday ee ugu soo dadaalay inuu u keeno raashin, Ilaahay isagana risiqa waasaca wanaagsan Ilaahay ha ugu bedelo.
Haddaanu nahay odayaashii Jaamac Liibaan, waxaanu Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa mahad marka hore iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo noo keenay raashinkan.
Cabdilaahi Yuusuf Allah garabkiisa ha galo. Cidda dee markaa ay nagu soo dhiibteena dee iyaduna waa sidoo kale, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee waanu ku xamdiyanaa, Ilaah baa mahadleh. Cabdilaahina dee isagana Ilaahay dee khayr miisaanka xasanaadka ugu daro, isagana soo gaarsiiyey, isagaa mudan.
Waa loogu ducaynayaa, waa dadku waa ugu mahadnaqayaa abaartaa maanta raashinkaa halkaa lagu qaadanayo ee xildhibaanku keenay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakor, waannu ugu ducaynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.